Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah warkan aada ugu daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo hub si sharci darraha kusoo gelisay gudaha Soomaaliya, maleeshiyaad dhac kaga hortegay, dagaal ka dhacay, isku dayga dhaca hubka oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaynu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Waxaan kula wadaagi doonaa cidda hubkaa loo siday, shakhsiyaadka soo iibsaday, sababta ka dambeyso iyo sidaas oo kale ujeedka Itoobiya mar weliba hub si sharci darraha ugu soo gudbinaysa xadka Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo si kulul kaga hadashay tillaabada Itoobiya ay hubka sida sharci darrada ah kaga soo gudbisay xadkeeda islamarkaasna ay kusoo gelisay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya si kulul ayay u cambaaraysaa arrinkaasi. Haddaba maxay ka tiri? Warkayaga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Tillaabada dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso kadib markii Itoobiya markii labaad ay hub si sharci darra ah kusoo gelinaysa gudaha Soomaaliya, xilli khilaafka Itoobiya iyo sidaas oo kale dowladda Soomaaliya uu noqday mid cirka isku sii shareerayo, waynu idiin soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale qodobada aynu daawan doonaa waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada Puntland waxay la wareegeen gaadiidkii hubka ahaa ee siday gaadiidkii hubka siday ee markaasi xadka Itoobiya kasoo gudbay. Tiradooda guud ahaan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan warkayaga inta badan waxaynu ku falanqeyn doonaa arrimaha la xiriira hubka sida sharci darrada ah kaga soo gudba xadka Soomaaliya ayaynu isleegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo oo dhanka Itoobiya ka yimid. Waxaynu eegi doonaa tirada gaadiidkaasi, hubka uu siday iyo guud ahaan wararka la xiriira noocyada ay yihiin. Qodobadaas ayaynu isla falanqeyn doonaa ee daawaday aan ku xusuusiya haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube inaad subscribe saarto oo gambaleelka aad furto, muhiim ayuu noo yahay. Muuqaalkeena laag saar oo saaxiibadaada la sii wadaag, qeybta hoose ee faallada ama commentigana ooraahdaada nagula wadaag ee mahadsani daawaday. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay ahaayeen hubka sidii sharci darrada ah markaasi kusoo galay gudaha Soomaaliya ee kasoo gudbay xadka Itoobiya. Xogo culus oo dheeraad ah ayaa kasoo baxayo hubkaas iyo sida uu kasoo gaaray islamarkaasna uu kusoo gaaray qeybo badan oo kamid ah Puntland, xilli dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ay war culus kasoo saartay arrimaha hubkaasi la xiriira. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa hub fara badan oo kasoo gudbay xadka Itoobiya, kaas oo markaasi isku dayeen dad shacab ah in ay boobaan sidii horay u dhacday oo kale. Hubkan oo ay markaasi qeyb ka yihiin saanad ciidan ayaa la sheegay in maamulka Puntland ay kasoo iibsatay Itoobiya, waxaana saaka si nabad ah ay kusoo gudbeen islamarkaasna soo gudbiyey ciidamo hubeysan oo ka tirsan maamulka. Ciidamada Puntland oo sidaasoo kale ayaa la sheegay kuwo gurmad ah inay goobta gaareen, hubkana sidaasay markaasi kusoo gudbiyeen. Ciidamada Puntland dheeriga ah ayaa gurmad ahay kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay xalay isku dayeen inay furtaan hubkaas oo maraya degmada Booq ee markaasi dhacda gobolka Doolo, balse ay ka difaaceen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ayaa intaasi kusii darayo inay sirsaaseen xooggan laga maqlayo gudaha degmada Booq kadib markii maleeshiyaadka hubeysan ay isku dayeen inay furteen gaadiidkii hubka ay saarnaa islamarkaasna kusii jeeday dhanka deegaanada Puntland, waxaana markaasi si adag hubkaasi u difaacay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka ee markaasi hubkaasi iska markaa diiday in ay maleeshiyaadkaasi furteen, kuwaas oo markaasi aroornimadii hore ee saaka ku wareejiyay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo soo gudbiyey islamarkaasna si nabad ah ku keenay. Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe kordhisay dhanka hubka ah inay si sharci darro ah kaga soo gudbiyaan xadkooda islamarkaasna ay gudaha Soomaaliya soo geliyaan, xilli labada dal ay ka dhexaysa xiisad xooggan oo salka ku haysa heshiiskiisa afgaradka ahaa ay wada gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Horey waxaa loo ogaa in deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay hub sidan oo kale uga soo gudbiyeen xadkooda ay markaasi dad rayid ah ku bililiqaysteen Cabudwaaq, kuwaas oo halis amni ku abuurayay qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba weli ma jirto war kasoo baxay dowladda, si kastaba ma jirto weli war rasmi ah oo kasoo baxay maamul goboleedka Puntland oo ku aadan sheegashada hubkaas inay si rasmi ah kagala wareegeen.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, si nabad ahna lagula wareejiyay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kadib arrimahaasi la xiriira in hubka sida sharci darrada ah uu kaga soo gudbay dhanka Itoobiya uu kusoo gaaray gudaha Soomaaliya, waxay ka soo saareen war kulul oo markaasi Itoobiya digniino culus loogu dirayo. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay hub si sharci darro ah lagu soo geliyay gudaha dalka, kaas oo laga keenay dhanka dalka Itoobiya islamarkaasna la geeyay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Warkan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aada uga walaacsan tahay shixnad hub ah oo Itoobiya si sharci darro ah kusoo gelisay qeybo ka mid ah maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana warkaasi sidaas oo kale sheegday. Soomaaliya waxay si kulul u cambaareyneysaa shixnad hub ah iyo rasaastii dhowaan lasoo mariyay dhanka dhulka ee ka timid Itoobiya lana geeyay gudaha maamul goboleedka Puntland ee markaasi Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay arrintan u aragto mid xadgudub weyn ku ah madax bannaanida Soomaaliya iyo khatar weynna ku wajahaysa amniga qaranka. Warbixino la xaqiijiyay ayaa sheegaya in laba gaari oo hub sida oo kasoo tilaabeen xadka Itoobiya gudahana ay markaasi usoo galeen qaybo ka mid ah maamulka Puntland iyaga oo aan wax wada hadal diblomaasiyadeed ah la sameynin, taas oo si toos ah u jebinayso madax bannaanida Soomaaliya, ayaa sidaas oo kale qoraalkani lagu yiri. Tilaabadan ayaa keentay shaki weyn oo laga qabo siday Itoobiya ugu hoggaansanaynin sharciga caalamiga ah iyo sida ay markaasi uga go'an tahay in ay markaasi madax bannaanida Soomaaliya ku xadgudbo. Dhacdadan waxa ay daba socotaa shixnado hub ah oo sharci darro ah oo horey looga soo gudbiyey Itoobiya, kuwaas oo la geeyay magaalooyin ka mid ah maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, ayaa sidaas oo kale qoraalkani lagu yiri. Shixnado kale oo hub iyo rasaas ah oo ay diyaarado lagu geeyay magaalooyinka Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana qoraalka qeyb ka ahaa ee lagu yiri midka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Federaalk Soomaaliya. Falkan soo noqnoqday waxay muujinaysaa tixgelin la'aanta joogtada ah ee Itoobiya ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay dalbanaysaa in Itoobiya in si degdeg ah u joojiso tillaabooyinkan sharci darrada ah, kuwaas oo khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida geeska, ayaa sidaas oo kale qoraalka lagu yiri. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa bayaankani ku tiri: waxaan ugu baaqaynaa saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah hadba inay cambaarayaan xadgudubkan, islamarkaasna ay taageeraan dadaalada Soomaaliya ee lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay weli sii adkeyneyso go'aankeeda diblomaasiyadeed ee ku aadan iskaashiga nabadda ee ku dhisan ixtiraamka iyo xeerarka caalamiga ah iyo madax bannaanida dalalka oo dhan, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna ku aadan cambaareyn loo jeedinayay hub si sharci darro ah Itoobiya kusoo gelisay gudaha Soomaaliya. Tani ayaa ka dhigan in mar kale Itoobiya ay hub si sharci darro ah ku keenayso gudaha Soomaaliya, taas oo mar kale ay ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya. Daawada guud ahaan warkii aad kala socoteen madasha waa naga inta aad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii uu yahay booqashadaadii kuugu horreysay bartan, aan ku xusuusiyay in boggeena aad follow soo dhahda, subscribe-na aad saarto. Qaybta hoose ee faallada commentiga oo raahdaada noogu reeb, saaxiibadeena usii share garay muuqaalka, like saar, muhiim ayuu noo yahay mar weliba. Halkan waa madasha ee mahadsani daawaday.